Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa actarka Salman Khan iyo directorka reer Koonfur ee Atlee ayaa waxay ka wada shaqeyn doonaan taxanaha Dabangg qeybtiisii afraad. Dabangg qeybtiisa afraad ay wuxuu yahay mid Salman Khan markaan isku diyaarinayo inuu la wadaago daawadayaashiisa. Xidigan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid aan dib ugu laaban doonin inuu filimkan lasoo dhaqsado mooyaane, taas oo sidoo kale uu kulmo oo la qaata Atlee, kuwaas ay ka wada hadleen suurtagalnimada in ay ka wada shaqeeyaan Dabangg qeybta afraad, taas oo sidoo kale ay keentay mid xiise leh. Warbaahinta Bollywood Hungama ayaa markaan waxay qoreysaa in labadooda ay yihiin kuwo mar saddex mar ku wada kulmay qeybta Galaxy Apartment ee Salman Khan uu ka degan yahay ee Mumbai, kuwaasoo ka wada hadleen in halkiisa laga sii dhaqaajiyo taxanaan, halka Salman Khan walaalkiisa Arbaaz Khan uu filimkan uu soo saaro uu ka yahay. Atlee iyo Salman Khan Arbaaz Khan ay waxay kuwa ka wada munaaqashoodeen meeldhigidda Dabangg qeybtiisa afraad, taas oo sidoo kalena ay noqon doonto in xidiga Salman Khan uu dib ugu soo laaban doono doorkiisa caanka naqday iconka ee Chulbul Pandey, kuwaas oo sidoo kale nolosha dadka ah, taas oo sidoo kale ay ka dhigan tahay inuu soo saaro ka yahay Arbaaz Khan. Atlee iyo Salman Khan si kastaba waxay ka dhigan doontaa in Atlee uusan filimkan ka noqon doonin director, hasaatee waxaa la sheegay in uu ka noqon doono qoraaga filimkan, taas oo laga rabo in sheeko fiican inuu la imaado Atlee, taasoo ka dhigi karta mid daawadayaasha ay ka heli karaan markii ay ka daawadaan qeybaha tiyaatarada, taas oo sidoo kale Salman Khan Arbaaz Khan ee soo saara filimkaas ay ka wada noqon doonaan. Salman Khan iyo sidoo kale Arbaaz Khan ay aada waxay ugu kuleeyihiin markan in ay director kasoo jeeda qeybta koonfurta in ay kaga dhigaan director taxanaha qeybta afraad ee Dabangg, taas oo sidoo kale ay socdaan munaaqashoonta cidda u qalanta ee director kasoo jeeda koonfurta in lagu aamino, taas oo sidoo kale filimkan uu noqon doono pan India, sidoo kalena isla mid ah filimka Jawan in uu noqon doono film rajawan laga qabo oo wacdar ka dhigo qeybaha Bollywoodka. Si kastaba dhinaca shaqada markaan fiirino, xidiga Salman Khan waxaa u diyaarsan filimkiisa The Bull, kaas oo yahay film uu markaan uu isku diyaarinayo. Filimkan salka wuxuu ku hayaa isku dhaca Hindiya iyo Maldives. Salman Khan aad wuxuu u xiiseynayaa in uu kusoo laabto doorka ciidamada islamida sida Chulbul Pandey oo kale, kaas oo sidoo kalena uu jirkiisa u dhisooyo filimkan si uu doorkiisa uu kaga dhabay, sidoo kale miisaankiisana uu dhimi doono. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa xidiga John Abraham ayaa waxa uu ku dhawaaqay filimkiisa xiga xilliga la daawan doono, isagoona aragtida koowaad filimkaasi laga soo bandhigay. Vedaa waa filimka xiga xidiga John Abraham loo daawan doono. Waxaa maanta laga soo saaray aragtida koowaad filimka ay ku midoobeen John Abraham iyo sidoo kale atiishada Sharifali Wagh, taas oo sidoo kale filimkan la sheegay inuu yahay filim labadani xidig ay ku diyaarsan in ay daawadayaasha ay la wadaagi doonaan waxyaabaha actionka dhabta uu ku saabsan yahay. Filimkan director waxaa ka ahaa Nikkhil Advani. Filimkan waxaa la sheegay in ku saabsan doonto dhacdo dhab ah oo dhacday, taas oo sidoo kale aragtida koowaad filimka sidoo kale waxaa lasii raaciyay xilliga rasmiga ee filimkan la daawan doono. John Abraham iyo sidoo kale Sharifali Wagh ayaa labadooda qaybta media ay ku leeyihiin ee Instagram-ka waxa ay soo dhigeen aragtida koowaad ee filimka iyo sidoo kale xilliga filimkan la daawan doono. Filimkan waxay ku dhawaaqeen in la daawan doono July 12-keeda ee 2024. Marka loo fiiriyo filimkan, marka laga tusaale qaado John Abraham iyo sidoo kale Sharifali ayaa waxay yihiin kuwa u diyaarsan markan inay aargutaan, sidoo kalena ay dadka ay baraan cashar ku habboon, taas oo sidoo kale laga arkayay aragtida kaartada in xidigan oo tima yar uu leeyahay, sidoo kale xariiqtin ay weji ay kaga taala seefna uu gacanta ku haysto, halka atiishada kalena ay gadaal ka jirto. Waxaan la soo raacin filimkan in la daawan doono July 12-keeda ee qeybaha tiyaatarada ayaana lagu soo fasixi doonaa. Directorka filimkan ayaa dareenkiisa ka hadlay, wuxuu sheegay Vedaa in keliya uusan ahayn film, hasaate wuxuu yahay mid ka turjumaya dhacdo dhab ah oo dhacday, taas oo sidoo kale ay tahay mid ku saabsan arrimaha bulshada ka dhex dhaca, taas oo sheegtay inay tahay mid ku riixaysa in xuduudaha nolosha dhabta ay ka tilaabto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inuu aada ugu faraxsan yahay la shaqeynta John Abraham iyo Sharifali iyo sidoo kale Abhishek Banerjee, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay khibrad oo ka dhaxlay la shaqeyntooda. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu ugu dambeyn uu ku faraxsan yahay inuu ku dhawaaqo filimkaasi xilliga la daawan doono, taasoo sheegay in daawadayaasha ay ka heli doonaan inay daawadaan filimka Vedaa. Filimkan Vedaa ayaa wuxuu ka dhigay John Abraham Nikhil Advani markii labaad inay wada shaqeeyaan kadib markii ay wada shaqeeyeen sanadda 2019-kii ee filimka Batla House, kaasoo filimkaas sidoo kale dhacda rasmi ah ku saabsaneed ee weerar ka dhacay Batla House, wuxuuna yahay case lagu magacaabay Encounter. Si kastaba filimka Vedaa John Abraham ayaa marka laga soo tagay sidoo kale xidigan waxaa u diyaarsan filimada Diplomat, Taariikh Tehran actarka ayaa wuxuu yahay mid lagu ammaanay guusha filimkiisa ugu dambeeya Pathaan, kaasoo kala soo muuqday Shah Rukh Khan ee sanada 2023-ka ee January la daawaday. John Abraham ayaa qof walba wuxuu ugu sacbisay doorkiisa laadarnimada ee doorkiisa Jim, taas oo sidoo kale Tisha Sharfar Wagna waxaa la sheegay inay qayb ka tahay filimka Vedaa. Sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimka kale ee Maharaja. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo ay ku midoobeen Shahid Kapoor ee Kriti Sanon ayaa waxa uu qaatay shahaadadiisa daawashada filimkan. Sidoo kale muuqaalo ayaa laga jarjaray filimkan xiisaha leh ee bishan Februaayo ugu horey la daawan doono filimka Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, kaasoo lagu wada in la daawo jimcadan ee Februaayo 9-keeda. Filimkaas waxaa hogaamiyey Shahid Kapoor ee Kriti Sanon, wuxuuna film ku saabsan arrimaha qisada jaceylka, taasoo qof walbana attentionkeeda uu soo jiistay tanii markii filimkaas laga soo bandhigay heesooyin iyo sheekada filimka la sheegay inay tahay sheeka xamaasad leh. Si kastaba filimkan ayaa qolada filimada fabreban ee Central Board of Film Certification ee CBFC loosoo gaabiyay ayaa hortegay, waxaana noqotay in laga jarjaray 25% muuqaalo isku dhawaanshaha loo arkay ee dareemaha kicin kara. Sidoo kale waxaa jirta in 9 second laga jaray muuqaalada qaar ee la faabareebay. Sidoo kale erada qaar ayaa 36 second laga jaray. Muuqaal isku soo dhawaanshaha ee 36 daqiiqo 36 second soconayana waxaa lagu soo koobay 27 second. Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ayaa ereyada qaar ee cabitaanka ee qoraalka afka Hindiga loo yaqaano ee daru ayaa waxaa lagu bedelay ereyga drink, taas oo sidoo kale ugu dambeyn filimkana wuxuu noqday mid lasoo gabgabeeyey jaristiisa qeybta luqadda Hindiya. Si kastaba filimkan aqoole CBFC waxa ay siiyeen shahaadada Universal Acceptance, taasoo qof walba ay daawan karaan qoyska, familka iyo carruurta wada jira, waxaana la siiyey Februaayo 2-deeda. Filimkan ayaa Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya waxa uu socon doona daqiiqad ahaan 143 iyo 15 sakin. Sidoo kale dhinaca kalena wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 23 daqiiqo iyo 15 sakin. Marka laga soo tago Shahid Kapoor, Kriti Sanon, Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya waxaa qeybka Dimple Kapadia, Dharmendra, Rakesh Bedi iyo Rakesh Kumar. Director waxaa kaa laba directornimada ku cusub ee Amit Ghosh iyo Aradhana Shah. Filimkan soo saar waxaa kaa Ganesh Vignaraj ee shabakadiisa Maddock Films. Sidoo kale filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado Febraayo 9-keeda, waana markii ugu horeysa film ay ku wada midoobaan xidigada Shahid Kapoor iyo sidoo kale xidiga kale iyo sidoo kale atrishada Kriti Sanon. Ugu dambeyn daad waxaan isla eegi doonaa ugu dambeyn waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa filimka Adah Sharma ee The Kerala Story. Kadib bilooyin oo ay muran ka taagneed xilliga dhabta lasoo fasixi lahaa The Kerala Story qeybaha OTT-ga, maadaama laga daawada qeybaha tiyaatarada kala hore, ayaa ugu dambeyn si rasmi ah waxaa lagu dhawaaqay in filimkan lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Tani markii uu guul weyn oo ka gaaray qeybaha tiyaatarada, gaar ahaan waxaa si rasmi ah lagu soo fasixi doonaa ZEE5 markay ku beeganta Febraayo 16-keeda 2024. Newskan ayaa imaanaya tani markii taageerayaasha ay xiise weyn u qabeen in dijitaalka lagu soo fasaxo filimkan ee muranka badan dhaliyay tani markii laga daawado qeybaha tiyaatarada. Arrintan dhibaatooyinka dhexdoo ka gale sheekada filimka laisku qabsada awgeed, taas oo sidoo kale markaana Adah Sharma si rasmi ah ee qeybteeda kaga dhawaaqday ee Instagram-ka, iyadoo sheegtay in filimkan uu yahay mid xiise leh, sidoo kalena la daawan doono 16-ka bishaan ku guda jirna ee Febraayo. Filimkan director waxaa kaasi Dipto Sen. Sidoo kale wuxuu yahay film lagu ammaan qaabka sheekada u dhigay, inkastoo sheekada qaar loo arkay inay tahay mid ka badbadina, hasaatee filimka wuxuu noqday mid guule lixaad le ka gaaray oo filimada sida nasiibka ku guuleystay sanadda aan kasoo gudubnay 2023-ka ayaa qayb ka ah, iyadoo qofna aysan u maleyneynin in filimkan inuu guulo uu gaari karaa. Saatee waddada guusha ayuu qaaday. Sidoo kale tirshada hogaamiyaka filimkaasi ayaa ammaan ku heshay. Inta aynu kusoo kabna daawad warbixinadan xiisaa leh maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxa ay warbixinada ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxbarta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka sheegay noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado.